Madax dhaqameedka beelaha Bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, bariga Saaxil iyo gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda dalka Somaliland iyo muranada ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madax dhaqameedkani oo soo saaray bayaan ay arrintaasi kaga hadlayaan, waxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqeen inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafka taagan, lana joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysku marinayay maalmihii u dambeeyey. Waxaanay bulshada Somaliland ugu baaqeen si wadajira u ilaashadaan nabadgelyadooda. Bayaankaasi ay soo saareen salaadiinta ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawade, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baaq. Haddii aanu nahay salaadiinta beelaha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Burco, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq kaas oo ku wajahan arrimahan soo socda. Kadib markaannu aragnay khilaafka siyaasiga ah iyo buuqa iyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta, kadib markaannu aragnay in wadahadalladii xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ka dhexeeyey ay ku soo dhammaadeen isafgarad la'aan, waxaannu soo jeedinaynaa baaqan. Kow, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta iyo wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo nabadgelyo xumo. Laba, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in ay u diyaargaroobaan in wixii khilaaf ah ee jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo sidii caadada inoo ahaan jirtay. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa waxgaradka reer Somaliland in ay isu taagaan sidii wax looga qaban lahaa khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Annaguna waxaannu halkan ka caddaynaynaa in aannu diyaar u nahay inaannu arrintaa dowrka nagaga beegan aannu ka qaadanno. Afar, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada qarankaba inay u dheganuglaadaan cid kasta oo isu xilqaanta sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshada reer Somaliland in khilaafkaa siyaasigaa iyo buuqa taagan aan wanaag mooye xumaan lagaga qayb qaadan. Wabillaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, Burco.